Berbera waxay rabaan bay ka dhigayaan, laakiinse bayskaa wax hor yaalla, annaguna recognition baanu doonaynaa. Taa detailskeeda cid haysa.
Meeshan waxaa ku qoran Somaliland in Maraykan tagay, shalayna uu guddi u dirsaday, maantana kii ciidanka hogaaminayay tagay oo Africa oo safiirkiina tagay, iyadoo warqad lasoo saaray. Xadgudub wey. Tii bisha ayaa hormarinaysa, tii bisha Allaha igu rido, 500 wiilal yaryar baan hayaa. Hadduu soo baneen waayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada daaqadahan ugu daadanaya way.
Berbera waxay rabaan bay ka dhigayaan, laakiinse bayskaa wax hor yaalla, annaguna recognition baanu doonaynaa. Taa detailskeeda cid haysa oo hadda kula wadaagaysa oo jirtaa anigu kolley ma hayo. Balse issuega meesha laga hadlayay kaasuu ahaa, sawirradaabaad ka arkaysaaba iyo body languageka lagu wada hadlayey. Waana waxaanan qabaana waa fursad dahabiya.
Okay, thank you.
Waana fursad dahabiya, siday tay baanu uga faa'iidaysanaynaa. Midhkaas hoosta ka xariiqa, siday tahay ayaynu uga faa'iidaysanaynaa. Arrimaha aad ka hadlaysid oo dhan de waa arrimo dadkoo dhan wada og yihiin, xukuumadda ogtay, qof walba caqligiiba og yahay waqtiga lagu jiro, problemka inoo iman kara, istiraatijiyadda waxa weeye laynaga doonayo, sidaynu inagu u nahay vulnerable-ka ay yani waxaas oo dhan wax la wada og yahay weeyaan oo
Su-aashu waxay eeg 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 Waa dagaal dagaal baa Maxamedow, dagaal baa socday. Maraykanku ciidamadiisa inuu iska keeno badeenna miyay tahay isagoo agreement nala gelin?
Ah, war ka bood ka bood.
Absolutely, iskama keeni karo inaga oo aan waxba meel ku ogeyn, aan waxba meel ku hubsan. Wuxuu iska keeni karaa ma jirto. There is no reason aynu waxaas oo dhan waa taan ka hadlayay weeye. Waxa weeye xukuumad waxaas oo dhan dee updated ahoo, dee rag wax bartay ahoo ayaan meesha inoo jooga. Marka inaynu iyaga sugno oo aynu ku kalsoonaano oo aynu support garayno oo aynu waxa weeye filanno mar walba positiveka weeye, aynu mar walba wax positive fiirsan, because waxaynu ognahay ragga meesha inagu matelayaa maaha rag shalayto, ma garanaysaaye, dee wax loo sheegay, waa dad wax soo bartay. Xukuumadaheennuna mar walba dadkooda iyo dalkooda iyo shacabkoodun bay ka shaqeeyaan, mid walba ha noqoto. Taa inaynu mar walba maskaxda ku hayno, rag ay wax dhaafayaan maaha. Midhkaa hoosta ka xariiqa, waana idiin bushaaraynayaa. War wanaagsan wanaagsan fisha, waa ka baxay.
Ah, war Siciidow, malaa uu ka go'ay.
Halo, maydaan maqlayn?
Ha, ma waa lagu maqlayaa Siciid, telefon baa soo yara gala, uu soo noqonayaa.
Ah, no problem. Ha, marka war fiican fisha, war fiican fisha. Wixii detailsana marka waqtigeeda gaadho waynu helaynaa, laakiin war wanaagsan fisha, taasaan anigu idin leeyahay, waana ka baxay. Aad maan idiin soo dhaweynaya, aad baa umahadsantihi.
Ah, waa mahadsantahay adeer. Aadan Xawshow, ku soco, kadibna Rabadaan baa kugu xig. Aadan Xaws, ma joogtaa?
Waan mashquulsanahay saaxiiba, gadaal baan ka iman.
Xaws. Okay, Rabadaan aan ku soco. Rabadaan ma joogtaa? Wanoo dadkan xanuunsanaya maxay ahaayeen adeer? Maxaa meesha usoo qabsanaysaan haddaydaan hadlaynin? Get the fuck down. Hoos nooga dega, waqtigaa naga luminina. Rabadaan ma joogtaa mise ma joogtid? Okay, hoos baan kuu dejinayaa. Kan handicap meedhan waay dadkan.
Ah, ku soco, ku soco Burco, inoo yar hogaami, in yar baa yar mashquulahay.
Okay. Ah, aan su-aashii Maxamed baan ka jawaabi lahaa aad weydiinaysay Neo. Maraykanku, you have to understand, Maraykanku iyagaa adduunka hogaaminaya. Waad arkaysaa maanta waxa ka socda Iiraan, waad arkaysaa shalayto wixii ka socday maxay ahaayeen Russia, inay Russia imika kaga keeneen nabad oo ay Russiyaanka nabad rabaan, iyagii dagaalka qaadayay. Waxa weeye nimankani meel walba xog iyo lug bay ku leeyihiin. And that's the first thing people have to understand. The most important thing also waxa weeye Maraykanku iyagaa kuu baahan maanta, laakiin ogow adigaa uga baahi badan, because Maraykanku waa ninka biila kuwanaad ka baryaysid recognitionkaaga, ninka biilka siiyo weeye. You have to understand that.
Dad badan baan taa fahmaynin. Maraykanku isagaa biilka ka bixiya UN-ka, isagaa biilka ka bixiya African Unionka, isagaa biilka ka bixiya balaayadan Hutuga la yidhaahda ee Ugandhiisku habeenkii seexiyaan ay ilaalinayaan Muqdisho. Waxaan oo dhan isagaa biila. Marka hadday noqoto lacag iyo hadday noqoto power iyo hadday noqoto decisionba, intaba super power kale oo Maraykanku sidiisa oo kale ah ma jiro. Hadduu ahaa, hadduu jirona, anigu de ma garanayo, ii sheega. Laakiin as far as I know, decisionski wax walba nimankani meeshayn rabno iyo goalkeenna iyagaana gaadhsiinaya, military ahaan iyo ictiraafkii la soo celinayo ee berig Soomaaliyana gal lumay, intaasoo dhanba iyagaa gacanta ku haya. So in my opinion, this is the right time. Haddana waxaa yimid xilli loo baahan yahay in nimankan ay hawshan galaan, waayo 2 sano ka hor muxuu ahaa cuqubadan habaarka qabtee Soomaaliya la yidhaahdo ee qaraxa badan ayaa meeshii Sool Bari soo gashay oo dadkii isku dirtay. So it's very good news in maanta gaaladii ay report heleen oo ay fahmeen waxaan meesha joogaa huwan weeye. Anigu aad baan ugu farxay markaan daawado iminka Congresska iyo Senatka markay wada fadhiyaan ee meetingka gelayaan ee laga soo duubo. Haddaad daawataan, caadi bay u sheegayaanba, waxay ku leeyihiin meeshan Sool Bari huwan baa ku jirta, iyo ninkii Maraykanka ahaa baa saa u hadlaya. Marka niow, alxamdulillah dhaha, waa guulaysteen. Negativitygana naga yareeya, negative badanna looma baahna. Wixii fiicana waddanka u soo kordhana maaha wax Cira keenay, maaha wax Muuse keenay, waa wax ummadda Somaliland oo dhan wada keentay oo team work lagu shaqaynayo. Imikana Maraykanku isagaa inoo baahan, waanad arki doontaa maanta, maadaama uu ninkii hogaaminayay militariga Maraykanka oo dhan, AFRICOM, uu ku yimid. That's it, you have nothing else to worry about. Walaa Soomaaliya iyo dadkan huwanta ha dhegaysanina. Midda kale, iyagana lusariintan Maraykanka maanta dadkan wuu ka farxashay, lacagtina uu ka goostay. Adiguu ku yimi, ku salaamayaa oo uu sharaf ku siinayaa. Marka waa inaad ka faa'iidaysato. This is a very big opportunity. Waa kuu soo celiyey, Siciidow. Cabdiweliyow, waan ku soo qabtay inaad mooji inaad maqlaysida ku soco, dad ku soconayso. Haddii kale waa iska soo xidhina ma dhow. Cabdiweli, waa kuu soo diray, soo qabso. I don't know inaad arkaysid iyo in kale. Kadibna waan iska soo gabagabayn.
Yani urur yar lamid ah. Waana failurkii waxay tani sii caddaynaysaa in failurkii iyo dowladdanu sida ay fashilka ugu dhacday iyo madaxweynuhu waa ugu horeeyo ayay tani sii caddaynaysaa oo ay muuqaal guud oo la fahmi karo ay ka bixinaysaa. Marka shirkani hadda meelo badan oo aan soo maray iyo baraha bulshada iyo intaba aad muhiim muusan uga ahayn, dadkuna aad uma hadalhayn, hadalhayntiisuna runtii iyo ta'thiirka uu leeyahaba aad ayay ugu yar tahay meel walba iyo goobaha dadku isugu yimaadiin. Taasi marka laba walxaatay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dadku inay waxba u arkin oo dowladdan hadda jirta ay ka niyad jabeen, macno badan aysan u hayn, rabitaan iyo doonis gaara aysan u haynin, ama waxay noqonaysaa in madaxweynaha iyo dowladdiisaba lagu bartay been iyo kadib iyo waxaana sax ahayn lagu bartay. Saas awgeed dadka Soomaaliyeed wax cusub aysan u ahayn in la yidhahdo madaxweynaha shir qabtay iyo madaxweynaha meel yimid iyo madaxweynaha hadlay iyo madaxweynaha wax sheegay, inaysan wax cusub oo soo kordhay bulshada Soomaaliyeed la ahayn. Waxaan xasuusanaa dhowr maalmood ka hor markii madaxda mucaaradku ay Xamar ku shirayeen sida ay macno u lahayd, si dadku u hadal hayeen iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay sida aadka loogu falanqeynayo, aadka looga hadlayo, meel kasta u yaallay. Hadda haddaad Twitterka hadaa gashid, warmurtiyeedkii ka soo baxay maanta shirkii madaxweynuhu uu qabtay ma ku jiro, meelo badan ku arki maysid, dad badan ma soo gelin. Marka waa iska nasiib darro nidaamka duwaliga ah ee maanta jira inuu sidaas uu gabaabsi ama mugdi u galay foolxun Waa arrin ayaan darro ah. Waxaa kaloon rabaa, Libanow, inaad ka hadasheen iyo in kale ma ogi. Waxaa dib ugu soo laabtay madaxdii samata bixinta ayaa dalka dib ugu soo laabtay qaar ka mid ah. Berri waxaa imaan doona kuwa ka mid ah iyo berri dambe iyo berri dambe. Waxay dalka ku soo aruuri doonaan si siyaasadda dalka iyo la tashiga bulshada iyo haddii Alla ku roya dalku sida uu loo jihayn doono, directionka dalka aadi doono, ay magaalada Muqdisho iyo ay uga bilaabaan. Kadibna sida qorshuhu yahay waxay noqon doontaa inay u baxaan gobollada oo ay wadatashi la suubiyaan madaxda maamul goboleedyada kale ee dowladda Soomaaliya ka maqan, ee asmada siyaasadeed ee jirta iyo inqisaamka madaxweynuhu uu abuuray iyo dowladduba ay abuurtay ku maqan, inay u tagaan oo kala soo hadlaan waxyaabaha ay tabashadaha oo ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha keena disunity-ga intaan la eg in la kala tago oo dalka aan la isku imaan la wada hadlin. Dhibaan warku talidiisa waxba tari maaye ee waxa weeye dalku maanta wuxuu ku sugan yahay xaalad aan qurux badnayn. Madaxweyne Xasanna hadda wixii ka dambeeyo wax u sheegid iyo sasabid iyo midna waxba kuma laha. Waxa uu leeyahay oo keliya in la yidhaahdo: madaxweyne, dalkan waa ku fashilmatay waana wadi weysay, dadka Soomaaliyeedna waa kalsooni kugu filan waa ku siiyeen, laba jeer bay ku doorteen, cid lagaga han weynaa ma jirin. Maalintii aad dalkan ugu horreyso oo aa imaanaysay waxaa yimid oo qaaradda ama meeshaan ku noolnahay kula yimid nin la yidhahdo Uhuru Kenyatta iyo nin la yidhaahdo Haile Mariam, nin la dhihi jiray Ethiopia. Hal mar bilooyin ay kala dambeeyeen, hal mar ay xukunka wada qabsadeen. Uhuru Kenyatta dalkiisa meeshuu marsiiyey sida uu hormariyey waa la arkay. 8 sano miya mise 10 sano ayuu hogaamiyey, kadibna waa isaga tegey. Haile Mariamna waxaa bedelay ninka la yidhaahdo Abiy Ahmed. Waa arkaysaa kulolow asmooyin siyaasadeed ayada Ethiopia ay gashay Haile Mariam kadib. Madaxweyne Xasanna hadda sida uu ku wado dalka waxa weeye inuu asmooyin siyaasadeed iyo kuwo dagaal inuu geliyo, lugaha u geliyo. Aad bay macquul u tahay dadka Soomaaliyeedna inay islaayaan oo isbaabi'iyaan oo dagaallo ay gaaraan Madaxweyne Xasan ka xishoon maayo. Waana waxyaabaha maanta keenaya isbedelada ciidamada iyo saraakiisha ciidamada iyo inuu yacni ama reero gaara ku dhoobayo ama qof dad gaara siinayo ama saaxiibadiis si gaara u siinayo, si macnaha uu halkaa isugu ilaaliyo ama dadka Soomaaliyeed uu isaga hor keeno, u yidhaahdo reer hebeloo dowladda ilaashada, ama reer hebeloo idinku wixiina ceshada, ama reer hebeloo idis difaaca, idinka idin dhiibay xukunkii dowladnimadii iyo ciidankii idinkaa idin dhiibay, yacni reer hebel iska dhiciya. Waa ka soo dhowdaa, waana sida hadda madaxweynaha yacni 100% inay ka soo dhadhamayso hadalladiisa iyo qaabka uu u dhaqmayo ay qayb ka tahay.
Cabdallow, waxaan rabaa iga raali noqo in hadalkaasoo dhex galay.
Mhm,
War-saxaafadeedka waxaa qodob waxaa ku jiray dhahayo dastuurka ka hadlaye. Waxaa ku qornaay waxaa la xusay in afarta cutub oo baarlamaanka ansixiyey ay yihiin kuwo u baahan wadahadal dheeraad ah.
mhm, mhm.
War noocaasa ku qornaay in afarta cutub dib loogu laabanayo. Marka ma is leedahay xoogaa inuu dib u soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh?
Madaxweynuhu sida ku soo baxdaba warqadiisii u yeeridda markii ugu horreysay uu ugu yeeray siyaasiyiinta ee laga diiday waxaa ku qoreed inuu rabo in review lagu suubiyo oo laga wada hadlo dastuurka. Qeybay ka ahayd markii ugu horreysay waxyaabihii uu ku qoray. Waxaan ka tashan doonaa uu ku qoray warqadii oo dadka ugu yeeray. Waxaanu ka tashan doonaa dastuurka iyo doorashada dalka uu ku qoray markii ugu horreysay oo uu u yeerayay madaxda martiqaadka uu suubinayay. Waxay la tahay inuu naftirkiisa Madaxweyne Xasan maanta meel uu wadow la'yahay, jiho iyo meel uu wadow la'yahay. Waxau galay meel circle ah uu ka bixi la'yahay, yaa iga saara iyo yaa ila qabtay iyo yaa yani banaanka ila geeya inay ka joogto. Marka waa ogyahay madaxweynuhu inuusan process sax ah iyo wasiiladii loogu talagalay in dastuurka wax laga bedelo inuusan marin. Waa ogyahay madaxweynuhu, waana gartaa. Qofka aan iskuul aadin xataa wuu garan karaa madaxweynuhu sida uu ku shaqeeyay ama wax ku bedelay inaysan sidii saxda ahayn. Maxaa yeelay yani consultation haddii aan laga suubinin federal stateska, aysan member stateska aysan ka suubinin, madaxweynuhu keligiis inta baarlamaanka keensado dad loyal u ah inta keensado yidhaahdo ii ansixiya, ansax kuma noqonayo. Wuu ogyahay hataa, laakiin si uu uga laabto madaxweynuhu waa rabaahay qaabkii iyo sidii uga laaban lahaa ayaa la xun oo la qaabdarno waddadii dariiqii la yahay.
Marka wuxuu rabi lahaa dad ku qabsada oo yidhaahda saan laakiin dhabihiyaa ka xun si kastay tahaba, yani wuu ogyahay madaxweynuhu qaab sharciga uusan marin. Marka yani inuu waa rajaynaya inuu ka laabto wixii uu galay, bulshadana soo hor istaago uu yidhaahdo qaladaadkaasaa dhacay, waana qaldoomeen oo wax qalad ay noqdeen. Waxay credit badan ay sii doontaa asiga naftirkiisa. Nin wax isku dayana wuu noqon doonaa oo isku dayay inuu xoogaa xukunka maroqsado, laakiin haddana dib ka gartay inays waxba sida uu rabay aysan ugu toosin. Laakiin liba wax fiican ay noqon doontaa dilkii uu ku suubiyey constitutionka haddii uu dib ugu laabto uu yidhahdo waxba wixii way ila qaldoomeen, wax fiican. Marka waa soo celiyay Liban, adaa mahadsan.
May, aad aad u mahadsan tahay. Waa run, madaxdii mucaaradka waa ku siinaya, waa ku siinaya.
War Liibano, laba erey isii bal Liibano.
Madaxdii mucaaradka dalka dib ugu soo laabta qaar ka mid a waxaan ogeen madaxweynihii hore Sheekh Shariif inuu yimid. Maantana waxaan filayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre soo degay magaalada Muqdisho ka soo degay. Cabdallo, sidaa ka dhawaajisana, rag kalena way soo socdaan oo maaragtay maalmaha soo socdo bay imaanayaan. Dabcan kulan ay ku balansan yihiin oo magaalada Muqdisho ka dhici doonaa jiro, ma doonay inaan ka hor dhacno. Sheekh Qaasimo, soo dhawaaw, maxaa ku darsan leed?
Niyahow Liibano, waa mahadsan tahay. Aniga waxaa laysoo baray cilmiga looyarnimada ama maxaamiga la yidhaahdo. Marka looyarka mar waxaa jirta ku dhahayo ha hadlin, wuu ku diidaya, wuxuu ku leeyahay maxkamadda adiga ma hadli kartid bataatan. Sabab because hadalladaadii ayaa xugun laga dhex helaya. Oo maxaa ula jeedaa? Mucaaradku waxay sheegeen shirka maxaad u tegi weyseen marka la yidhi, waxay dhaheen wixii laga wada hadli lahaa madaxweynaha ma soo qorin, waa bilaa ajanta. Isla ayagii haddana maanta waxay leeyihiin waxaaba ku jirtay warqadda in laga wada hadlaayo dastuurka iyo doorashada. Taa macnaheeda waxa waaye looyarka markuu ku leeyahay hadlin, hadalladaada waxaa ka imaanaya hadhowdii wax adiga laguga xiri karo ama wax adiga maaragtay dhib hadalladaada u keenayo. Maalmahan oo dhan waxaana la dhahay shirka la furaayay bilaa ajando waay, wax laga hadlayo lama oga. Isla maanta waxaan maqlaynaa markii madaxweynaha uu yidhi dastuurka lagu noqonaa, horeyba inuu u qoray oo uu u qoray waana loo imaan waayo. Marka taa macnaheeda weli garta waxaa iskale madaxweynuhu waa mid.
Laakiin sheekaygiyow, soo laba kala ma aha ajendaha iyo go'aanadii ka soo baxay isaga iyo gruubkiisa? Soo laba arrimood kala ma aha?
Hadda sida noo sheegay Cabdullaahi, fiiri u kaadi, Cabdullaahi wuxuu noo sheegay ajandahayba ku jirtay. Hadda le hadalka uu dhahay keliya ma ahee, ajandahaba ku jirtay in laga hadlo, laakiin waa loo imaan waay. Taa waxay burbu
Wada waxa la diiday waxay ahayd wada tashi iyo wada hadal. Macnaha waxa madaxweynuhu waxa uu yidhi wada tashiyaan ka suubinaynaa. Madaxweynuhu dowlad tashi u baahan yahay, dowladda consultation ay leedahay kala tashto macnaha waxyaabaha uu suubinayo iyo ficilada uu suubinayo, laakiin
Cabdallah, waxaad raacisaa marka iyo go'aankana annaga iskale talada fiiri may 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 kaama xoogayne, laakiin waxaad Cabdallah ka tagtay go'aankana annaga iskale waa nagala talinaysaan, laakiin go'aanka annaga iskale.
U kaadiya meegayga ha iga xoogan, waa qaadanaysaan aniga laba ereyaan dhahayaa. Sug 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 sug, ninka la yidhaha Daahiro, u kaadi, u kaadi, u kaadi Daahiro, u kaadi. Haddaan fahmay Cabdullaahi hadalkiisa, taa ayagaa qaldan. Annagaa wada hadalkaa ma rabne, wada tashiyaan kaa rabnaa naftirkeeda waa qalad. Waddankan waxaa lagala tashanaa dadka markaas xukunka haya, shirkooduna waa soo socdaa, waa next. Hadda ayaga wada tasha ma wada hadal waa ee wada tasha waa ayagu. Wada tashiga hadday diideen oo inay soo bandhigaan la rabay wada tashigooda ay diideen, wada hadalkana kuma jiraan bataatan. In ayaga loola wada hadlo waa isteedyada, waa dadka oo hol orderka ah. Taas naftirkeeda way ku qaldan yihiin. Number 2, xigmad baa jirta oo rabbaani ah, idinka ogeyn ah, idin sheegi rabo. Maxay tahay xigmaddu? Dib dambe inaadan qabiil wax ku soo dooran. Xasan Daraad, aniga runtaa idin sheegaya, qabiilaa lagu soo doortay, qabiila intaan soo gaarsiiyey, qabiilkii sidii ayaga rabeen ma samayn. Sidaas darteed waxay leeyihiin waana qalday. Inuu idin qaldo, inuu idin tuso naftirkiina waxay idin tahay soomaalinimada beri inaadan kala saarin oo kan waa reer hebel, kan waa reer hebel aadan dhihin. Ninkii shalay oo kan hadda Daahir wuxuu dhihi jiray 500 tii bisha Allaha igu riduu yidhi, 500 baan haya oo dhalinyaro ah oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu daadanaysa gurigiis ayuu dhahay. Maantana asaa ka cabanaya. Muxuu uga cabanayaa? Waxaa la tusayaa beri ka maalin ninkii madaxweyne noqdo Soomaaliyeed inaadan reere aadan ku taageerin, aadan ku nicin. Horta taas waa inaad maskaxdiina gelisaan. Ina fii daalika la xikma.
Sheekh Qaasim, ku soo celi, maxaan dhihi jiray? Ku soo celi bal.
Waxaad dhihi jirtay tii bisha ayaa hormarinaysa, tii bisha Allaha igu rido, 500 wiilal yaryar baan hayaa. Hadduu soo baneen waayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada daaqadahan ugu daadanaya way duuman.
Marka Islaanta anigay ahayd, islaantii oo dhehaysa anigay ahayd.
Ikraan ama jini dheh. Waxaa rabta yaa kuu dirsaday, yaa ugu daada ku yiri? Hadda maa ugu daadatid Xasan ugu daado.
Daahir oo kale waxaa dhamaystay wadaadkii
Ha, Xasan maa ugu daadatid? Maxaa dhacay tii bishida intaa isku ridid Xasan ugu daado. Xasan wuxuu ku gaarsiiyey inaad shir qabsan weyso, qaar ay dibidda ku qabsadaan, Nairobi shir ku qabsadaan, qaarna gudaha adiga naftirkaada aa qabsan weyso. Taa macnaheedu waxa weeyaan mar horeba waa qaldaneed, haddana waa qaldanta. Xasana hadda saxanaaw.
Xasan markaas soo dhihi mayn, Xasan soo dhihi mayn, Xasan markaas soo ma dhahayn tii bisaa loogu dhiibay.
Alaa xaalniyow, aniga waxaan rabaa kale aan ku darsado. Meeshan waxaa ku qoran Somaliland in Maraykan tagay, shalayna uu guddi u dirsaday, maantana kii ciidanka hogaaminayay tagay oo Africa oo safiirkiina tagay, iyadoo warqad lasoo saaray. Xadgudub wey, dalka xadgudub ay ku tahay. Waa xoog badan yahay iyo Maraykan waayo ma aha. Dalka Soomaaliyeed safiir oo Maraykan inuu Puntland tago, Somaliland tago, waa xadgudub, xadgudub lagu daray. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa, aniga hore inta ka horna waa sheegay, haddana waa ku celina, Somaliland iyo Puntland gacan Xasan gacantiisa ahaynaa lagu cadaabi doonaa sida hadda soo socdo, because hadalka hadda socdo saldhig bay rabaan inay Maraykan siiyaan. Ruushkan waa soo galay, guddiguu soo dirsaday, asigana wuxuu yidhi saldhiggaas anaa dhistay, cid ma soo geli karto. Ruush China garab ku siiyey. Maxaa ku cad marka haddii arrintaa la ansixiyo Xuuthiyiinta inay garaacayaan Puntland iyo Somaliland? Hadhowdii hadhihina waddanka sow dalka dhan sow mas-uul kuma aha, muu hadla madaxweynaha hadhihina, hadda hadla naaw. Mas-uul waa ka yahay qaxa ka dhaxaya Hargeysa, Xuuthiyiinta garaacaysa ma hadlaya Xasan. Hadda hadla naaw. Way qoran tahay in USC ay tagtay, USA ay tagtay Somaliland oo sharci xaqna aan ahayn inay ku tagto. Lagama hadlayo, cid arkaysa male. Marka runtii wax badan baad aad ismamoojinaysaan, waa ogtiin. Xasan uun baad aragtaan. Xasan shalay idinkaa u dhiibtay, idinkaa ka qaadi kara, xoogna uguma qaadi kartaan, xoog uguma qaadi kartaan, waayo waa idinka xoog badan yahay. Xoog uma sida Farmaajo kale waa beentiin, xoog uma sheegan kartaan. Hoosoo waana yiri, shirkuu ku yiri 4-tii bilooda idinku filan buu yidhi. Caydiid iyo waxaa iskhilaafuu yidhi Calimahdi, magaaladan burburka oo horseedan waa ogtihiin, ma samayn kartaan dib dambe. Dadka u turaa lidin yidhi, nin kastaba waktiga ha dhammaado, anagaa naqaan, nin walba dhashiikiisa lasoo baxa. Waa beentiin. Haddaad la soo baxdaan dagaalka anagaa galayna, markaan kolkeenna waa galaynaa, waana galaynaa. Taa ogaada, xisaabtaas ka bixiya meesha. Xasan la xaaltama, shir buu idin furay, taga. Haddaad tegi weyseen cidaad eedaysan male beri haddii laydin laayo. Waa soo celi anigu.
War waa yahay, waa yahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ni waxaan rabaa report yar oo la ii soo diray oo waxbarashada quseeyo, maadaama haddaa xoogaa waxbarashada aan ka hadlaynay, aan rabaa in maaragtay.
Libano, mid yaan rabaa inaan kala caddeeyo.
Haye.
Mid yaan rabaa kala caddeeyo hadalkii ku jirtay, adoo raalli ah, haddaa fursadda i siiso.
Haye, ku soco.
Madaxweynuhu waxa weeye qaladaad dastuuri ah oo keenay in maamul goboleedyadii Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay ka maqan yihiin dowladnimadii ayaa dowladdu ku kacday, oo ay ka mid yihiin awoodda prime ministerka, sidii madaxweynuhu uu u baabi'iyey, sida madaxweynuhu asiga immunity gaar ah isku siiyey, iyo sidoo kale qaabka wax ka beddelka doorashada, hanaanka doorashada iyo guddiga lagu muransan yahay ee doorashada oo madaxweynuhu isagu u magacaabay oo subsaday. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo aanan dastuurka waafaqsanayn, sida madaxweynaha uu u maray iyo hanaanka uu u marayna aanan ahayn hanaankii saxda ah oo loogu talagalay in loo maro aanan ahayn. Markii madaxweynahana warqadiisa sida ku qoreed waxay ahayd wadatashi aan idinkala yeelahaya ama waxaan rabaa inaan wadatashi aan waxaa kala yeesho mucaaradka. Wadatashi maana yani qaab yani inuu kala tashaday, inuu wadatashi maana kala inuu kala hadlo keliya macnaha oo saasaan suubiya ama discussion camal kala galo, discussionkaas oo aan ahayn mid wax lagu bedelayo, uu rabo inuu wax ku bedelo, uu rabo keliya inuu yidhaahdo waa kala hadlay mucaaradka iyo waa kala fadhiista arrinka noocaas oo kaleeta ah. Laakiin mucaaradku ma raba, ma dhiirigeli karaan Waxyaaba aanan sharci ahayn iyo tallaabooyin aanan sharciga waafaqsanayn madaxweynuhu uu suubiyey inay inta kala fadhiistaan kala sheekaystaan wax suuragala ma ah. Madaxweynuhu waa inuu ka laabto una soo laabto dastuurkii saxda ahaa ee 2012-kii dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, waa inuu dib ugu laabto. Kow. Labo, waa inuu baabi'iyo hay'addan isagu uu magacaabay oo doorashadii waxa uu ugu magac daray inuu meesha ka saaro. Labo, sidoo kale awooddan uu isi siiyey isaga prime ministerkii dastuurka sida ku qoray inta ka baabaashay si kale oo si ka duwan ugu qortayna inuu meesha ka saaro. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo yacni dastuurkii caadiga ah oo ummaddan ay heshiiska ku ahayd 2012kii aanan ku jirin qaybna ka ahayn. Haddii wax laga bedelaana, sida wax looga bedelayo waxay leedahay points la yaqaano oo one, two, three, four ah oo in la mara ay tahay. Madaxweynuhu dowladdiisa iyo dowlad kastoo imaanaysaba in wax laga bedelo dastuurkan ama la hagaajiyo ama la dhammaystiro raalliya laga wada yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo maamulada federaalka oo dhanna waa ay rabaan. Laakiin qof kasta iyo hoggaan kasta oo isku daya inuu si aan sharci ahayn ama sifa aan sharci ahayn inuu u maro, waxa weeye waa laga diidayaa. Si gaara Xasan looga diiday maaye, Farmaajo laga diiday, kan ka dambeeya midka uu noqdana waa laga diidayaa, sababtoo ah waxaan sharci ahayn lama taageeri karo. Waxaan sifaha sharciga ah oo hanaanka sharciga ah oo in lagu bedelo wax ama lagu hormariyo ama wax looga yacni qurxiyo ahna yacni suuragal ma ah. Marka arrinkaas raba inaa idhaahdo madaxweynuhu hadduu inuu arrinkaa ka laabto waa lagala fadhiisanayaa sidii doorashadii iyo qaabkii wixii waa lagala fadhiisan, waa lagala hadlayaa. Laakiin inta ka horeysa intuu ku adkeysanayo yacni dastuurkii uu bedeshay cusbaa, wax lagala fadhiista ma jiraan, Liban.
Waa
Yani dastuur uu haystaa, dastuurkii saxda ahna ma haystaba. Marka dastuurkii uu haystaa kii saxda ah maaha oo laysku waafaqsanaa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo waxay raali noqo.
Libano, Libano.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaan Saciid Samatar. Soo dhawaaw xildhibaane. Warmurtiyeedkii magaalada Muqdisho ka soo baxay, haddii aad akhrisay, bal maxaa kaaga baxay? Guud ahaanna maaragtay shirka ka dhacay magaalada Muqdisho sidee u aragtaa? Soo dhawaaw.
Liba, waa mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta kale, Saadaali iyo dhammaan akhyaarta, Sheekh Qaasim iyo adeer Xasan Kaynaan hadduu inuu tagay baan u malaynayaa. Marka aad baan horta idiin salaamayaa. Cabaar waa idinla joogjoogay inkastoo marmar aan ka dhacdhacayo aan hawlo ku mashquulsanaa. Marka shirka waa akhriyay warmutiyeedka. Awalna dee waa la soconay go'aamadii hore oo maaragtay dee waxba isaga sheekayn mayno wixii sida wax u soo mareen, ama dastuurka afarta qodob ha noqoto, ama shaqaalkii kale oo ka dhashay ha noqoto, ama guddiga doorashada ha noqoto, ama dee madashii qaranka NCC da wixii la oran jiray oo intii isu hartay inay markii u dambeysay oo dee intaas ka shaqeeyey, inay markii u dambeysay dee urur u xoobsiibteen oo hal urur ay wada noqdeen. Marka intaas oo dhan dee waynu isla ogeen halkaasay joogtay. Hadda kulankan madaxweynuhu.